Soo dhowaada Soomaali Maxamedey. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaalayaal, waqti ma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan hadda wax yar idinka dabageeyo. Xoogaa yar oo waxaan fiirsaday wax yar qof walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wiil iiga sheekeeyey waxyaabaha uu soo dhigay. Waxaan kaloo fiirsaday, waxaan kaloo ogahay Madaxweyne Xasan Sheekh hadalladiisii uu ka hadlay, maxaa la yiri, Kenya. Walaalayaal, horta waxaad ogaataan Soomaaliya awoodinaysa lahayn, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa boqollow, ha waa boqollow, waa geesi geesi dhalay. Ninka aad leedihiin waxaad rabtaan meelba dabada inaad ka gelisaan, daba qori dable inaad kaga shidaan. Shalay maxaa la waxaad ku dirteen oo u maleeyey magaciisi, maxaa la dhahay, Imaaraat. Maantana waxaad rabtaan Kenya inta ku dirtaana meel cidla inaad soo istaajisaan. Dhegaysta haddaba, Xasan Sheekh waa boqollow, landheero landheero dhalay, waa boqol karoone ka naxo nafta, waa boqol karoone wey. Muxuu ku yahay dheh? Fiiri ninka xoolihiis, dadkiisii iyo xoolahoodii ay daadsan yihiin Kenya. Ma buuta iyo hebel buuta la dagaali ka dhaa? Ma nin ma madaxweynaha waxaa la dagaali ka dhaa Kenya? Ma nin Kenya ka socda xataa la dagaali ka dhaa? Iska daa wasiir Kenya, miyaa la dagaali ka dhaa xataa? Xoolihiinii dhan baad ay saa u haystaan, yaa maalkiinii oo dhan bay gacanta ku hayaan. Maba la dagaali kartide, awooddaasba ma lihide. Ha, Madaxweyne Xasan Sheekh horta ninka wuu dilay. Haddaad fahanteen, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka wuu dilay. Muxuu ku dilay? Hadalku ku muday fiiriya. Wuxuu yidhi Afrika waxaan u sheegaynaa inay maal gashadaan Soomaaliya. Soomaaliya sida hore waa ka fiican tahay. Afrikay, waxaan rabnaa inaad maal gashataan Soomaaliya. Waa waddan soo koraya, waa waddan barwaaqa, waa waddankan. Kaas mu ku dilay madaxweynihii Kenya ee Maraykanka ka lahaa Soomaaliya Taliban yaysan noqon, yaan laga goyn dhahaya. Horta ma ku dilay? Ilaa qofka siyaasi goortuu yahay meelo badan wax ka fiiriya weeye. Qof weyn baa la yidhi, lama yidhahdo afkaaga ilkahaagaan tiriya. Madaxweyne Xasan Sheikh madaxuu ka garaacay. Haddaba madaxweynaha Kenya wuu u dhiibay, hoos ugu dhiibay. Marka uu leeyahay Soomaaliya waa waddan soo koraya, wuu soo kabanayaa dhaqaale gashada Afrika, markuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka waday? Kana uu lahaa oo yaa Soomaaliya noqon, maxaa liya magaciisa iyo Maraykan oo lacagtaa ka goosan. Fiiri, look, nacala fucking maba taqaanaanba siyaasadda meesha layska dilo. Madaxweyne Xasan Sheekh awoodna maanta uma laha inuu toos u ataago madaxweynaha Kenya. Dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan yaa halkaa yaalla, shacabkii Soomaaliya oo dhan ba halkaa hooganaya. Waxaana mas-uul ka ah shacabka Soomaaliya inay hogtaan iyo dhaqaalaha inay galaan. Odayaashan Soomaalida ee ugu horeeyo Sheekh Umal, Sheekh Umal oo ugu horeeyo yaa waxaan oo dhan mas-uul ka ah. Ha, in dhaqaalaha Soomaaliya halkaa u galo Sheekh Umal baa mas-uul ka ah. Ha, Kenya in dhaqaalaha u galo oo la fadhi waryaaya siduu ku sideed ku keenteen waxaas oo dhaqaalaha inaad Kenya gelisaan oo la yidhahdo reer walba kaalay 20,000 keen, 30,000 dhig, 30,000 dhig. Haddii alla ku Minaar yaa iskale? Shirkadda Minaar, shirkadda Minaar waa mas-uule baa laga yahay. Yaa iskale? Soo hela qofka iskale, soo hela reerka iskale, soo hela. Waa la baabiyey Soomaali, waa la baabiyey. Bal hadday lacagtooda Maraykan iyo Soomaaliya ka dhigi lahayd, maxay ga dhimi lahayd? Bal hadday lacagtooda inta container ku qaadi lahayd dawada Maraykan taallay ay geyn lahayeen Soomaaliya, bal maxay iga dhimi lahayd? Maxaa aniga Kenya ii dhigay? Shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, xoolihiina gata. War bal waxa aanu samayn karnaa, dekad baad Soomaaliya samaysateen, dekad qaran sameeyaad samaysateen. War ma shidaalkaad la soo bixi weydeen? Ma shidaalkaad inta lacagtiina isku dartaan baa la soo yaa diidaya? Huu huu nacala fakin, yaa diidaya? Ha iga gadan, anaaba isticmaalaya. Maba rababa inaad iga gadatid, maba rabo suuqa banaanka inaan geeyo. Jiib baan qaaligaasaan anugu gadanaya.
Kaygaan gadanaya, anigaa gadanaya kayga, waa samaynayaa, waan nadiifinayaa, anaa gadanaya kaygan, dadkaygaan ka gadaya. Waxay tegi doontaa in kayga la gato. Waxay tegi doontaa kambaniyada pressureka igu haya inay hoostoosa ducaan, haye hayay dhahaan. Aawe kambaniyada lacagta bixinaya ee dhahaya intaasaan ku siina, intaa isdulsaar oo diiday? War soo gata mashiinada, mashiinada soo gata. Adduunka sanaha la arkay iyo Kenya oo dhan baad dhisteen, shidaal waad la soo bixi kardhaane. Soomaaliya waxaan iska daay, iska daaya, shidaaladiina la soo baxa, meeshaa doontaan kala soo baxa, meeshaa doontaan isku raaca. Bannaankuu taagan yahay, kuwaa bannaankii harqiyey. Gobolka Bari maraan maraynay, bannaankii oo dhan baa madow, ciiddiiba saa u soo qaaday. Markaasaa leema roob baa da'ay. Roob miyaa da'ay? Maba di'inba roob, waa meel kulul, xaggee roob ka da'ay? Ha bannaanku yaalla. Please and please, waxaysta maxaa la yidhahdaa haddii la kuurayahay in isku tashada. Dhaqaalaha Kenya idinka yaalla sidii aad oga soo saari lahaydin falankeeda qabta, falankeeda qabta. Saad Afrika kaa caqli badan ma ogolaanayo. Hal lacag dambe ha gelin, lacag dambe ha gelin Kenya, Zambiya ha gelin. Xiniyaha laydin qabay, xiniyaha laydin qabay. Soomaaliya xiniyaha nin Soomaali baa qabtay. Umalow nadaah, nadaa umalow, umalow nadaah, sheekh umalow nadaah. Ilaahay inkaar idinku shiikhday, inkaar alla idinku rid. Maanta inuu Baboto iyo Qurullo inuu Maraykan yimaado oo yidhaahdo n n n n n Soomaaliya weli waa u baahan tahay ciidanka, ha halaa daayo. Ma kuwiisa ka fakaraya? Ma waxaan ka fakarayaa kuwiisa biilka iga dhigtay? Madaxweynuhu ha hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maraykanna waa la hadlay, nin walbana dantiisa asaga qabsanay. Oo muxuu samaynaya madaxweynaha Kenya? Jaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuu hadlee, 2024 waa iga baxayaan buu yidhi. Oo maxay dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma waardiyeeyaane oo hadda airportka laga qaadayaaye. De talow maxay dhihi doonaan? Talow maxay dhihi doonaan? Ha talow muxuu samayn doonaa madaxweynaha Kenya? Mucaaradkaa isticmaala, nacala idin dhalay, isticmaala haddaad doontaan. Ilaahay inkaan idinku rid, oo Ilaahay inkaan idinku rid, oo Ilaahay inkaan idinku rid haddaad isu isticmaashaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa rakaroon, rakaroona wey, waa boqolow boqolow dhalay wey. Alla waxaan ku dhaliilaa siyaasiga reer Puntland oo ciilan oo ag fadhiya iyo dhegaystaa. Siyaasiga reer Puntland oo ciilan iyo ag fadhiistaaya, hadduu naga sii dayn lahaa dadka dhan waa raaci lahaayeen. Siyaasiga reer Puntland bal hadda fiir, maalinta ciidan baa samaysta. Ma dagaal baad xagga gelinaysaa madaxweyne? Koonfurtaan islahayn madaxweynuhu waa faysgaraynayaayo, wuu fiksidgaraynayaayo, wuu ka saarayaa ee magaciisige. Ma waxaad bilaabaysaa meeshii nabadda ahayd baa dagaal ku furaysaa madaxweyne? Taasna madaxweyne ka noqon ku leeyahay, ka noqo, waxba kaama gelin. Diyaaradahaagana ha u geyn, ciidankaagana ha u geyn Puntland. Faraha kala bax, dhinacaan baa kaa tira badan, dhinacaan ka shaqee. Dhee ha waraysan madaxweyne, ha waraysan. Wallaahi aniga i warayso, cid kale ha waraysan, free aniga i warayso. Tuugo weye, tuugo. Xildhibaanada waa nin ka fakaraya muxuu cuno, wuxuu cuno. Ha waraysan madaxweyne, aniga i warayso, free igu warayso. Nimankaa cilan ee ka adkaan waaya Deni, wallahi Deni baa dhaama kulli. Shalay markii annagu aan dagaalaynay oo diyaaradda hawada lagugu istaajinayay oo lagaa xiranayay raadeerka, inta ku hoos fadhida oo reer Puntland oo Daarooda waxay la socdeen ina Farmaajo. Intaasna waa kugu nacay madaxweyne, aan kugu darsadee, bilaa caleyk. Wallaahi intaasaan maxaa liya, waa aamusi, ma aamusi karo, ma aamusi karo, ma aamusi karo, ma aamusi karo. Bilaa caleyk, waxaan kugu nacay madaxweyne, waxaan kugu nacay naagtan iska soo saar oo gurigaaga reerkaaga ka soo saar, Sacdiya la leeyahay kas. Bilaa caleyk, waxaasaan kugu nacay. Kuma lahaan karaan madaxweyne, adaa marakan awoodda iska leh. Ma hadli karaan, ilkaasaad ka guri ka dhah, meel ay aadaan ma haystaan, guriga Puntland ma tegi karaan, diyaarad qaadi kara ma jiro. Dadka noocaasa madaxweyne ku yuus garaynaya. Dadka inta isku tageen duqsiyo urur baa urur haan haan buji miyay dhihi jireen, inta Puntland tageen oo arartay waxba ka qaadi waaya Dani. Come on, bilaa caleyk, bilaa caleyk, bilaa caleyk, forget it. Ninkaa iska ilow. Dad haba all of them, nin iyo naagba iska ilow madaxweyne. Just fucks you doing good. Ha madaxweynaha Kenya lama dagaali karid, kan Ethiopia lama dagaali karid, laakiin boundary baa la kala leeyahay.
Yaan laysku soo xadgudbin. Wax boundary la yidhahdaad leedahay, yaan lagugu soo xadgudbin. Xuduud baad leedahay, aad xaq u leedahay oo lagu doortay. Yaan madaxweynahan Kenya iyo kan Etoobiya hadday rabaan fadlan ku shuba ma tihid, gaajana kuma hayso, reer Muqdishoa tahay, waa ladan tahay madaxweyne. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ha ka yeelin, ha ka yeelin. Sidaad kuu muday u mud. I know go'aankaaga waad samaysatay, nin walba go'aan waa gaaray. 2024 adaa lagu dhowrayaa. Hadday baxaana geli. Awalan hore kuu sheegay, inta Cali la cun lahaa Cali ha beesaysto. Isku dhiib Turki, completely isku dhiib gedi isuga annagoo dhan Turka aan afka uwada galno. Cuna qaata Turkiya, qaata inta ay qaadan lahaayeen qurunkan oo dhan. Waana sognahay macnaheeda. Qaata, qaata, qaata Turkiya, iqaado aniga dhan, iqaado, iqaado. Anugu Maraykan baan la joogaa, anugu Maraykan baan degana. Xaq waa xaqiiq. Meeshaan waxaan ka hadlayno Maraykan hadduu, I don't know, wuxuu intaa wuxuu igu qaban waayey oo igu fiirsanayay argagixiso iyo balaayo oo dhan igu fiirsanayay, ma garanayo. Wuxuu argagixiso igu fiirsanayay aan u baaba'ayay, ha ma garanayo. Anyway, nin baa ii yimid, maxaa la yidhaha, Turki baa timid, Turki baa carrada fadhiisanaysa. Markay baxaan Turki baa soo gelaysa. Nimanka ayagoo qaraxa sameeya oo ayagoo isqarxiya oo annagana qarxiya oo ka raa meeshayda fadhiyaan oo lacagta ku qaataan. Nacalaa dhale, nacalaa idin dheelisan kudhudhiyo eeyo eedo dhashay, iga soo baxa, iga soo baxa, idan ma rabe. Nacala fucking baa tiina, ma doonaye. Madaxweyne, you did good. Ninkaa dilin bale, ninkaa daga, ninkaa damina qoolaysid, waa laysku kala daadiyaa suusan kaaga didin. Go'aan waad qaadatay, meel baad fadhiisatay, go'aan iyo waa decisionkaaga waa gaadhi. 2024 in lagaa baxayo. Ha isku hayn madaxweyne, ha isku hayn. Haddii uu haysanayo magaciisna, wallaahi ciidan ka xoog badan baa imaanaya. Axmed maxaa Islaan hadduu haysanaya, ciidan ka badan baa inta imaadaya. Ilaahay og yahay baa jilbaha inta loo dhigto yaan la arkayn, wallaahi bilaahi. Ha, you did good. Ninka kuwaa dhahaya halkaan nin baa wuxuu soo dhigayaa, wuxuu isbarbar dhigayaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markaasuu hees soo saarayaa, leeyahay dameer gaari waa fara yaa dameera bas Xasan Sheikh boqollo sharaf badane. Weli nin Soomaaliyeed saa sameeyey weli ma arkin. Nin Soomaaliya qada nin fudud maaha, ninkan waa nin degan, sakanteena buu marayaa, nin degan weeye, tartiib baa waa arsaday. Fiiri hadalkuu yiri oo khudbadii u jeediyey inta maxay Afrikaay, East Africa gashada xoolo buu yiri. Soomaaliya waa waddan soo kabcaya, waa waddan barwaaqa, waa waddan kana xoolo gashada. Ma garatay? Xasan Sheekh waxba ma dhaafaan, laakiin Puntinow iyo Tuutinow iyo beladii Kenya Kenyow oo halkaa yimid oo dhahaya afkaan bay noqonaya. Afkaan ma noqonaya, adaa afkaan noqonaya. Nacla fakin adiga iyo Umal oo lacagtiina iyo xoolaha iyagii geliyey Kenya, geliyey Kenya. Ilaahay baan idinku, Ilaahay baan idin raacina, Ilaah baan idin raacina. Sheekh Umala, waad awooda inaad Soomaaliya xataa Jubbaland ka dhistid, Jubbaland inta ka nadiifisid Al-Shabaab, waad awooda dhaqaale gelisid oo ayaga u yeedhid oo dhaqaale siisid oo magiyasi siisid oo haye kaale haye waaye aan ana dhisanno aan waxayna ilaan waxay ilayn maba ahee, ilayn nimankan sheeganaya Al-Shabaabka la sheegay ma jiraane, waa gacan kaloona baabi'isay. Allaha baabi'iyo, gab Allaha ka siiye meelay ka yimaadeen, gab Allaha ka siiye. Waa gacan kaloona baabi'isay, yaa gab Allah ka siiye meelay ka yimaadeene. Yaa meeshaad dhihi lahayd haddii aad Islaam tihiin oo Muslim tihiin, kaalaya, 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 annagaa idin siinayna, idiin dhiibayna Jubbaland, oo Jubbaland aad ka soo bilaabi lahayd. Yaad xoolahaygii Kenya gelisay maanta oo ku wada oo ku wada oo ku wada oodan dadka ka fakerayn oon dhahay Soomaaliya waa Soomaaliya. Markaa dhaqaale ka jabisid oo dadka ka jabisid oo dadka aysan degayn oo wax ku hambaasaya jirin oo dadka dhan Kenya degayaan, ka waran Sheekh Umalow? Sheekh Umalow, ka waran? Ilaahay ba kugu dhaarshe, ila gar waa la islaane. Ka waran Sheekh Umalow in adeerkaaba 20 sano meeshaa fadhiya, meeshaad inta soo fadhiisan wadaadadii keeni lahayd, dhihi lahayd kuwaan aayadaha tirinaya, war haddaad aayada tirinaysaan waa yahay, kursiga Axmed anaa ka qaadaye, kaalaya waayahay, ku fadhiista meeshaan.
Ha ka bilaaba halkan, aan idin aragno wax wanaagaad samaysaan. Halkan ka bilaaba, iska ilaawa Soomaali kale, halkan kaalee ka bilaaba, aan idin aragno saa wax u habaysaan. Because ma aha, because waa system lagugu haya nacala fucking eyo eygu dhalay yaa dhaha. System laydinku hayo wey lagu baabiinaya dadka weeye, ma ahan nooca Shabaab wax ka jiraan ma jiraan. Ha, anigu Turki baan isku dhiibayaa, Soomaaliya Turki u dhiiba. Soomaaliya ma aha Soomaaliya, waa Turki. Ha, waa lay dejin waaye soo maaha, waa degi waaye soo maaha, dhinacna waa la ii diiday soo maaha. Maalin walba 4 sano fakina nin loo soo sharaxayaa soo maaha, oo lacag la siinaya soo maaha. Horta nin dambe ma jiro oo Xasan Sheekh ka dambaynaya. Nin Xasan Sheekh ka dambaynaya ma jiro ilaa Xasan Sheekh lugaha dhugaha u dhigo, lugaha ayuu dhulka u dhigayaa Soomaaliya. Na ha ku fakarinina nin ka dambaynaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh asaga markuu Soomaaliya istaajiyo, markaasaa waxaa imaanaysa doorasho. Welcome. Waa ogahay geltigiisa, waxba geltigiisa ma sheege. Gelta gelta muxuu sheegaa? Gelta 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 muxuu sheegaa? Waa Donald Trump baan u baahnayn, waa Biden baan u baahnayn, waa naagtii Nikki Haley cala fakimadii sharmutada ahayd ee wasaqda Hindida ahayd ee maanta kusoo qortay hubka Maraykanku siiyo, kusoo qortay dhammeeya, dhammaystira, yaa la dhammaystiraa. Waxaasaanu ku jirnaa, waxaasaanu ku jirnaa, waxaasaanu ku jirnaa. Nacala fakimadii baastiradda ahayd ee wasaqada ahayd ee Hindida ahayd ee Republicanka ahayd maanta waxay tiri wad arkaysaan. Iga daayo, waxaas kama hadli karee. Yaa anigu warayaa, anigu waxaan ahay activist, waxaan ahay saan doonan u hadlaa, cidna wax kama sheeg, laakiin wixii jiraan ka hadlaa. Qofka ay dhibayso oo u translate gareeya, waa idin ogahay. Waxay igu soo walaalayaal, wallaahi billaahi tallaahi, naf aan dhiman weydaan wadaa, naf dhiman weydaan wadaa. Waxa Alle igu sameeyey ee jaajuuska Soomaalida halkan ku jira uu igu sameeyey, walaa cadad walaa xisaab. Halka kale niman gangis ah oo midhaa kuwii aan sheegi jiray, dhihi jiray retired-ka ahaa ba halkan midhaa inta la samaystay hameen sii fog iyo boolis istaaji. Mar kalaan ka hadli doonaa arrintan, anoo oynaya oynaya baa soo geli doonaa. Ii duceeye, ii soo duceeye walaalayaal, gaal iyo muslimba Ilaahay inuu ii khasba. Ii soo duceeye walaalayaal, ii soo duceeye. Intay iga aarsan waayeen bay igaga aarsanayaane, ii soo duceeye. Anigu activistana, activistaha Maraykanka joogo suu doona u hadla baan u hadlaya anigu. Qofna ima dhihi karo because Soomaali baan ahay, because qaxooti baan ahay, ma hadli kartid. Waa hadlaya, ha, dadkaygana waa hadlaya, dhulkaygana waa hadlaya, runtana waa ka hadlaya. Ha, anugu Republican baan ahay, yes. Oo Donald Trump waa ogeydeen, wow, much better markii loo fiiriyo comparing maxaa le Biden. Donald Trump is much better than Biden. Still asna ma rabo. Marba hadduusan inta halkaa la soo taagnayn uusan dhahayn reer Falastiin heedhe gardaraa lagu haystaa, hubkayga lama siin karo, dhaqaalahayga lama siin karo, marba hadduusan dhahayn, I don't care. Waa saa ka yimid. Reer Falastiin gardaray ku haysataa Israel, ku dilaysaa dadkeeda, ku baabiinaysaa. Marba hadduusan dhahaynin, muxuu ii sheegi? Ii sheeg, tell me. Waa isoo kama dameere labadiisa dhegood. Only waxaan dhowrayaa ninka dhihi doona, ninka dhihi doona, yaanu campaign garayn doonaa, dhihi doona lobbyist Washington, lobbyist ila waxaan controle, dhihi doonaa free baan ka ahay. Ninkaasaa loo campaign garan doonaa. Laakiin labadan iyo naagta timaada kuma jirno. I'm campaign anigu ninkaas waxaan ku jeclaa ciidamo faraana lama soo geli jirin, wuuna nibcaa, ciidamadiisuu naga soo qaatay. Ha, honestly anigu waa jeclaa ninkaas. Ha, ha, labadoodaba doori labadiisa dhagood. Qof waxaan raadinayaa dhahaya walaalayaal meel baan ku dedegayaa, please, waa idiin soo geli doonaa. Gabar baa waa dhibaysa, waa idiin soo geli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Xasan Sheekh waa geesi, Xasan Sheikh waa geesi tol waayey, geesi tol waaye wey Xasan Sheikh. Waa salaamanteeni. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.